Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Somaliland oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha Telefishinka Qaranka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid a: Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay howlgallo iyo heegan la geliyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan maamul wanaagga usoo gebagabeeyey howlwadeenada wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa deeq qaadiida kala wareegay hay-adda Save the Children. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay wadamada Midowda Yurub inaanay ka baydhin cunaqabataynta uu Mareykanka kugu soo rogay dalka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay howlgallo iyo heegan la geliyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu sugayo amniga dalka.
Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa heegankaasi waxa uu kagala qayb galay xarunta taliska ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo sita qalabka ay ku gaashaaman yihiin ee kala duwan iyo gaadiid tiro badan, kuwaasi oo gaaf wareeg markii dambe ku bilaabay inay ku dhex wareegaan guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu xusay inaan gaaf wareegani ku koobnayn magaalada Hargeysa oo keliya, balse ay guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolada Awdal, Sanaag, Sool iyo Togdheerba uu ka socdo gaaf wareegan, islamarkaana ay ciidamadu ku sugayaan amniga dalka, kaasi oo loo baahan yahay in gees looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadgelyada qaranka waxyeeleynaysa.
Kulankani oo kulamadeenna caadiga ahaa ee la isku baraarujinayey nabadgelyada iyo sugidda ammaanka, waxaynu diyaar u nahay inagoo waajibaadkeena qaran gudanaynaa inaynu isku baraarujino. Ciidanka boliiska waxay imarka howlgalla kaga jiraan gobollada Sanaag iyo Sool iyo Awdal, Boorama. Inta halkan joogtaana waa la mid, waxay diyaar u yihiin hawl kasta iyo cid kasta, inagoo Ilaahay tala saarana amniga qaranka inay waxyeelayso doonaysa. Mar walba inagoo Ilaahay tala saarana inaynu waajibaadkeenna qabsano. Waxaan ku baraarujinayaa in haddii Alla yidhaahdo marka hawlaa la gelayo, hadday tay gaafureegga, hadday tay counterterror, in aada iyo aada loo feejignaado. Dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, halkan waxaan uga dirayaa bogaadin howlaha ay qaranka u hayaan ee wanaagsan ee feejignaanta ah. Abaalkeedana biidnillaahi kariim waa heli doontaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan maamul wanaagga u soo gebagabeeyey howlwadeenada wasaaraddaasi.
Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah, islamarkaasina ka qabsamay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa aqoonta shaqada iyo habmaamulka wanaagsan ee howlwadeenada wasaaraddaasi. Waxaana xidhitaankii ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo komishinka maamul wanaagga. Waxaana madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Axmed Jaamac Maxamuud oo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga qabsoomidda tababarkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Caawad oo si rasmi a usoo xidhay tababarkaasi ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba howlwadeenadii ka qayb qaatay iyo komishinka maamul wanaagga oo soo agaasimay tababarkaasi.
Waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysateen aqoonta qoladan, muxuu ahaa, ama hay-addan maamul wanaagga. Mahadnaq kadib, runtii dee waa wasaarad cusub oo u baahnayd tababarka iyo tilmaamidda u baahnayd. Hawsha iyo culayska idinku dhacayna waa idinka mahad celinaynaa. Inta badan waxaan ogaa report fiican oo qurux badnaa oo adduunka inagu ammaanay oo lasoo saartay 2012-kii iyo 13-kii baan filayaa. Reportkaasi wuxuu ka sheekeynayay inta badan Dadweynaha, dowladaha iyo institutionskeenu ama hay-adaheenu inta badan dadkeenu u shaqaynaynaa. Marka meelaha iska gaadhaan dadka iyo dowladdu ay u badnaayeen beriga dowladaha hoose, maxkamadaha, booliska, cashuuraha, wakaalada muxuu ahaa, biyaha. Dee maalgashiguna imika dadka isgaadhayaan oo dad badan baan anaguna wasaaradda maalgashi dadkaan u shaqaynaa, waanu diiwaangelinaa, hadday isku dhac yimaado waanu ka howlgalnaa, waanu xalinaa, waanu soo kormeernaa. Marka bal inta badan inaad reportkii oo kale soo saartaan oo laakiin dadkii inaad idinku noo dhaxaysaan oo bal tagtaan oo tirahdaan see la idinla dhaqmaa, report noocaas aanu idinka fadhinaa inaad soo saartaan oo dhiirigelin wixii naga qaldan, wixii ay dadku tabanayaan ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba inaan dib isu socno, kaasaanu idinka fadhinaa. Kan shaqaalaha gudahooda iyo sistemka gudaheeda noo shaqdayna waanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa qayb ka noqonaya tababaro ay qabtaan hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo lagu xoojinayo aqoonta iyo habmaamulka wanaagsan ee howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha dowladda.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta weriyayaasha waxay u qabteen qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Boorama.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar u qabtay saxafiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal. Tababarkani ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa tayada warbaahinta. Tababarkan ayaa waxaa sidoo kale garab socday dib u cusboonaysiinta kaarhka aqoonsiga saxafinimo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo lagu maamuusay madashani, maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kaadharhkani iyo sidoo kale tababarkani loo qabtay saxafiyiinta ka howlgasha gobolkani Awdal madaxa mashaariicda Solja Liibaan Cabdi Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolkani Awdal Haashim Sheekh Cumar Good.
Press cardka markaynu bixinayna u horreysay tijaabo ahaa, maanta oo phasekiisii labaad ku cusboonaysiinayno wuu ka duwanaanayaa kii horeynu qabanay ama kaararkii horeynu bixinay, oo wuxuu yeelan doonaa culayskiisa iyo miisaankiisu yeelan doonaa, iyadoo wax badan tixgelin la siin doono, aadna looga fiirsan doono.
Warbaahintana iminka u shaqaynaya waa mid loo baahan yahay inaynu kor u qaadno. Haddaynu saxafiyiinteenna aqoontooda kor u qaadnana, waxaynu kor u qaadnay horumarka iyo muxuu ahaa kor u qaadista tayadooda. Taasi waa mid muhiima, waa mid aanu ku adkaynayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyagoona uga mahad celiyey tababarkani loo qabtay warbaahinta ka howlgasha gobolkani Awdal ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Soljana waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay ugu jirto suxufiyiinta Somaliland ee gobolada dalka, dadaalka ballaadhan ee ay u samaynayaan ee sare loogu qaadaya aqoontooda iyo sidii xirfadda dhinaca suxufiyiinta dee waxbaridooda lagu dadaali lahaa.
Waxaan leeyahay suxufiyiintu marka ay meel tagaan ha ka run sheegaan waxay soo arkaan. Saxaafaddu waxay ku qurux badan tahay in run laga sheego.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Keliya Axmed Maxamed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka Solja Yaxye Sheekh Ismaaciil, iyagoona ka warbixiyey tababarkan iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta kaarhka aqoonsiga saxafinimo.
Tababarka haddii aynu ku horeeyo in inta laisu yimaado wax la isweydiiyo, waayo noloshu intaasay caqabad iyo jaranjar maraysaa. Marka wixii caqabada inagu soo kordhay si uu qofka saxafiga uga gaashaanto, in la xasuusiyo aqoontan iyo xirfadda uu ku shaqaynaya aqoonteedii iyo tababaradeedii.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu haddaanu nahay Solja gobolka Awdal inaanu ka bilowno diiwaangelinta suxufiga, oo macnaheedu uu yahay qof kasta oo suxufi ah oo qaata kaarhka ay Solja bixinaysa inuu xaq iyo xuquuq gaar ah ku leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waana ta keeni karta in maanta mas-uuliyaadka ugu faraha badan si gaara loo siiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan igu dardaarayaa runtii saxafinta, haddii aad tihiin suxufiyiinta Solja, inaad mar walba ku dhiirataan inaad isgarab taagtaan siduu horumar qarankeenu u gaari lahaa, taasoo danteenu inoogu jirto.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq gaadiid oo loogu talagalay kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland waxa uu kala wareegay hay-adda Save the Children.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxay kula wareegeen laba bas oo ka mid noqon doona gaadiidka ka howlgeli doona xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee u adeegi doona macalimiinta kala duwan ee ka yimid goobaha kala duwan ee wax ka baran doona kuliyadda tababarka macalimiinta. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cali Saal oo ah isku xidhiidhiyaha barnaamijka horumarinta cilmiga saddex ee wasaaradda waxbarashada ee hay'adaha caalamiga ah oo ka warramay mashruucan iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo deeqdani sida ay kusoo gaadhay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan maanta halkan ku muxuu ahaa hay-adda Save Children ay ku wareejin doontaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaadiidkii loogu talagalay. Waxay qayb ka yihiin mashruuca la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education, oo ah fulinta qorshaha wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha dugsiyada waxbarashada asaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwo Raxmo Ibraahim Gadiid, ayaa iyaduna ka warantay kaalinta tayada macalimiinta ay ka qaadan karaan macalimiinta lagu tababarayo kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa.
Tayada markaynu dhinaca tayada eegayno, waxaa kow ka ah macalinka. Macalinka haddaan la tayin, tababarkiisana aan la wadin, oon kolba la joogtayn, upgrading mar walba aanu helina, waxay noqonaysaa in la taagnaanayo halkii ama laga hooseynayo. Marka wasaarad ahaan taasaanu xoogga hadda saaraynaa in la tayeeyo.
Madaxa kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, Axmed Maxamed Caateeye, isaguna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay intani ay wax weyn ka tari doonto baahidii macalimiinta.
Waxaa saaka laynagu wareejinayaa laba gaari oo basas ah oo kuwa waaweynaa ah oo wax badan ka tari doona soo guridda macalimiinta iyo celinta iyo adeegyada kale ee kuliyaddu ay fulin doonto marka ay meelaha kala duwan ee waddanka ay geynayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa ka warramay sida ay wada shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada iyo kaalmada gaadiidka ay ugu talagaleen macalimiinta wax ka baranaya kuliyadda tababarka macalimiinta.
Labadan bas ee aanu maanta wareejinaynaa ma aha markii ugu horreysay ee aanu kuliyadda wax ku tarno. Dhismaha kuliyaddan dabcan Save Children qayb weyn bay ka soo qaadatay. Lacagtii ku baxday kuliyadda qayb ka mid ah waxaa laga bixiyey mashruuc horumarinta cilmiga la yidhaha. Tababarka macalimiinta ku jira hadda ee 400 ee macalin ah iyo 400 ee kale ee soo geli doona iyo 200 oo macalin oo kale oo horumarinta cilmiga ka soo geli doona, intaas waxay ka mid yihiin mashruucan GPE iyo horumarinta cilmiga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo xidhiidh dhow iyo wada shaqayn nala leh, oo la-aantooda aan inoo suurta gashay mashaariicda inaanu fulino. Runtii iminka waqti xaadirkana, gaar ahaan weliba agaasimaha guud oo nin dhalinyaro ah waxbarashadana ku soo jiray, wuxuu door muhiima kaga jiraa in waxbarashadu horumarto. Waan uga mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey intan ay qayb ka tahay barnaamijyada lagu tayanayo waxbarashada iyo in kor loo qaado tayada iyo aqoonta macalimiinta wax ka dhigay dugsiyada dowladda, isagoo sheegay in la tababari doono maamulayaasha guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee ka howlgala iskuullada dalka.
Labadan bas waxay qayb ka yihiin markaa gaadiidka kuliyadda loogu talagalay inay adeega macalimiinta la tababaraya ay ka soo qaadaan magaalada, ay soo gaarsiiyaan kuliyadda. Waxaad la socotaan in madaxweynuhu markaa uu kuliyadda bixiyey dhulkii lagu ballaadhin lahaa oo ilaa qaybtaa sheelaa boorta madaxweynuhu markaa kordhiyey. Dhowaana markaa mashruucan GP-ga laga dhisi doono sanadka dambe horaantiisa dhismayaashii macalimiintu seexan lahaayeen. Markaa ay macalimiintu marka halkan soo seexdaan, laba wax way soo kordhi doonaan: tayada waxbarashada kor kici doonta, maadaama macalimiintu iyagoo hurda ay gelika dambena wax baranayaan, gelika horena wax baranayaan, habeenkiina wax akhrisan doonaan. Waxaa kaloo naga yaraan doonta kharashka gawaarida iyo shidaalada iyo waxaas way naga yaraan doonaan. Waxaan kaloo markaa aan kuliyaddu tababari doontaa maamulayaasha dalka oo Hargeysa lagu bilaabi doono bishan, waayo maamulku waa halka iskuulku markaa uu ka bilaabmo tayeynta iskuulku. Haddii maamulku markaa xumaado, iskuulladeenu ma noqonayaan iskuulladeenu doonayno. Marka maamulayaasha Hargeysa dhammaantood bishan baa loo bilaabayaa tababar. Maamulayaasha gobollada kale way ku xigayaan, deg deg baa iyagana loogu bilaabayaa. Sanad dugsiyeedkii cusbaabaa insha Allah furmi doono dhowaan bisha dambe. Waxaanu kor u qaadaynaa markaa tirada ardayda ee la qaadanaya sanadkan, baanu 30,000 oo arday ku dari doonaa intii sanadka hore la qaatay.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid ah:
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu safar kaga soo kicitimay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaasi oo uu socdaalkii ugu horreeyey ku tegey 26-kii Juun si uu munaasabad ugu qabto halkaasi ku saabsan xorriyaddii Somaliland ay la soo noqotay 1960-kii. Kadib markii uu munaasabadaasi dhammaystay, waxa uu dalab kaga yimid dadka ku.
Ku dhaqan halkaasi ee Soomaaliya si uu uga qayb galo munaasabad ku saabsanayd 1da Luulyo, taasi oo uu fanaanku ganafka ku dhuftay. Arrintaasi waxa ay keentay in ay dadka ku dhaqan halkaasi ee fikirka jahawareersan aaminsan ee Soomaaliya ay naftiisa halis geliyaan fanaanka, islamarkaana ay ugu cagajugleeyaan inay dilaan, kadibna ay ka hor joogsadeen goob munaasabad uu ku qabanayay, taasi oo keentay in fanaanku uu yidhaahdo: "Waxa aan ka heesay qarannimada Somaliland, islamarkaasina kama qaybgeli karo munaasabadda 1da Luulyo ee aad tilmaanteen." Arrintaasi halista gelin gaadhe awgeed ayaa waxa ay sababtay in guud ahaanba shacbiga ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa, ay si weyn u soo dhoweeyaan, iyagoo aan u kala hadhin madax iyo mas-uul iyo mijo intaba. Waxaana munaasabadda soo dhoweyntiisa oo lagu qabtay istaadiyonka weyn ee magaalada Hargeysa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, iyagoo oo dhammaantoodba si kal iyo laab ah halkaasi munaasabadaasi hadallo kala duwan uga jeediyey.
Hore waan idin salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marlabaadka halkan aanu joogno waa stadiumkii magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Run ahaantii waxaan soo dhawaynaynaa fanaanka, fanaan qaran Maxamed Siciid Biike. Waanu leenahay dalkaaga iyo dadkaaguba way ku jecel yihiin, ku soo dhowow caasimadda Hargeysa oo hogaaminaysa Somaliland. Sidaad ogtihiinba, Maxamed Biike waa fanaan qaran, waa fanaan calankiisa jecel, waa fanaan guusha Somaliland jecel, waa fanaan calankaa tawxiid kale u dhaarsan oo aan mid kale gacantiisa saarayn.
Dhammaan runtii waxaa farxada oo dhalinyar reer Somaliland inay calankooda iyo dalkooda jecel yihiin. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayay u soo dhoweeyeen fanaankooda BK, oo runtii arrin foolxum ay kaga dhacday dalka Kenya, sababtoo ah jacaylka uu jecel yahay Somaliland aawadeed.
Alxamdulilah, maanta waxaan soo dhoweynay fanaan Maxamed Siciid Bike, waanu ku soo dhoweynay airportka iyo garoonkii stadiumka. Ood arkaysaan dhalinyartii Somaliland ee shucuur midaysan oo qarannimada Somalilandna ku soo dhoweynayaan Maxamed Siciid Bike. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa fanaan qaran, waa fanaaniinta qaranku ka mid yahay, waana waddankiisu wuxuu xaq u leeyahay iyuunbuu gutay bay la tahay, waajibaadkiisii buu ka soo baxay, waanu ku hambalyaynaynana.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal ku taxalluqa qiimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, isla markaana dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey ku booriyey inay ka foojignaadaan naxliga qabyaaladda, islamarkaana calanka Somaliland ay kor u qaadaan.
Aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Cidna ku doorsan maayo, adduunna siisan maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Inaad qabyaaladda dhaaftaan waa jeclaan lahaa, isaga quraan ku abtirsanno.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland iyo maamulka gobolkaasi Sool ayaa xadhigga ka jaray xarun komishankaasi ku yeelan doono gobolkaasi Sool.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad kooban xadhigka jarka xafiiskaasi oo kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarqole.
Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenkii ururka xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Weris Abshir Xaashi Diiriye, iyo agaasimayaal ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Ujeeddada socdaalka u yimaadeen magaalada Laascaanood waxa weeye kormeerkoodii 3 biloodka ahaa ee xaaladda ay ku hurgalayeen guud ahaan gobolka Sool, inay xaaladda xuquuqul insaanku halkay marayso, hadday tahay xabsiyada, booliska, maxkamadaha, caruurta, haweenka, dadka nugul oo dhan inay howlahooda ogaadaan bay u socdeen. Qodobka labaad u socda waxay ahayd in halkan laga furo xafiiskii xuquuqul insaanka gobolka Sool oo maanta xaruntan quruxda badan laga furayo. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Weris Abshir Xaaji Diiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaanu halkan ka furnay xafiiskii ugu horreeyey ee gobolada laga furo gobolka Sool.
Ayaanu ka furnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aada ugu mahadnaqayaa oo naga caawiyey oo muxuu ahaa xafiiskaa furay maayarka iyo barasaabka iyo xogayaha dowladda hoose oo noo fududeeyey sidii uu noogu furmi lahaa xafiiskaas. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waxaan la ilaawi karin oo iyaduna mudnaanteeda leh inaanu halkan ku xusno xafiiskan halkana laga siiyey. Waxaa na martigelisay oo nagu soo dhaweysay intaanu xafiis rasmiya ku yeelan doono komishanka wasaaradda deegaanka. Hawshaana waxaa runtii aada u fududeeyey isuduwaha u jooga wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Jaamac, oo runtii isaguna qayb lixaad le ka qaatay. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka xafiiska ay ka furteen magaalada Laascaanood.
Saako kolley waa maalin weyn, farxad bay inoo tahay. Beryahanba waxaa laisku haystay horsocodka iyo horumarka ayaynu ku tartamayna. Marka guul weyn ba tahay oo gobolka Sool soo yeegtay inaa maalin walba oo 2019-ka sanadkan inta noo bilowday aynu maalin walba mashruuc gacanta ka jaran oo maalin walba xafiis xadhig ka jaran oo wax weyn. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa komishanka qaranka oo runtii xuquuqul insaanka oo xafiis Laascaanood ka furtay. Arrintaasi dareen weyn bay nagu dhalinaysaa, runtii muhiimad weyn bayna u leedahay deegaankan in xuquuqul insaanku uu ku yeesho xafiis. Way ka fiican tahay, ka faa'iido badan tahay meel walba. Waan runtii waan uga mahad celinaya xuquuqul insaanka inuu noqdo xafiiska koowaad ee deegaanadan laga furo.
Guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo hogaaminaysa Weris Abshir Xaaji Diiriyo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, xabsiyada, weliba xarunta maamulka gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xarun cusub oo loo dhisayo ciidanka dabdamiska, taasi oo ku taala deegaanka Bandar Wanaag.
Kormeerkan ay ku tageen badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka dandamiska iyo mas-uuliyiin ay weheliyaan ayaa ahayd mid ay ugu kuurgalayeen xeradii hore ee ciidamada tawaangida oo laga dhigi doono xarun lagu tababaro ciidanka dandamiska oo laga hirgelin doono deegaanka Badar Wanaag ee degmada Sabowanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Caabi iyo agaasimaha fulinta ciidanka dandamiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi, waxaana ay ka warameen xaruntan laga hirgelin doono deegaanka Beder Wanaag.
Waxaanu halkan aaggan xerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku nimi wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka debdemiska iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Maanta waxaanu ku soo baxnay kormeer iyo safar aanu indhaindhaynaynay xeradii ciidanka ay deganaan jireen berigii Soomaaliya, ay deganaan jireen ciidanka qaranku, taasoo la rabo in dib loo soo nooleeyo oo howlihii ay qaban jirtay sida tababarada iyo maxay ahaydey howlaha la midka ah ay ciidan ka mid a ciidamada qaranku ay ku tababartaan, gaar ahaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasaa maanta aynu hawsha ku wareejinaynaa.
Taliyaha ciidanka dandamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa ka waramay xaruntan laga hirgelin doono deegaanka Beder Wanaag, taasi oo uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan marka la hirgeliyo ciidanka dandamiska oo lagu tababari doono.
Safarku wuxuu daarnaa oo keliya inaan maanta indhaindhayn ku sameyno. Insha Allah ilaahidankiina wuxuu noqon doontaa xero lagu waaro, xero soo saarta askar tayo leh. Waanaan hubnaa inay gacan fiican ugu siin doonaan guddoomiyaha Maroodijeex iyo guddoomiyaha Sawanaag iyo dadweynaha ku noolba, maxaa la dhahdaa, eriyadan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciddii nagala qayb gashay ama gacanta nagu qabatay inaan halkan inoo fasaxaan, uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay jananka ciidanka qaranka Nuux Taani iyo howlaha guud, wasiirka howlaha guud, iyo oo gacan qabasho fiicanna siiyey, markiiba noo ogolaaday.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Deegaankan waa deegaan la ilaaliyey oo aan lagu soo xadgudbin, oo hadday tahay dhismayaashiisii iyo dhulkii ay xeradu lahaydba. Insha Allah waxaa ka faa'iidaysan doona ciidanka dadamiska qaranka oo u baahan xero tababar oo runtii lagu carbiyo dhallinyarada cusub ee loo tababarayo ciidamada dabdamiska ee gobollada dalka. Waan idinku soo dhaweynaynaa taliye.
Waa meel qurux badan runtii oo deegaan ahaan ku habboon, dadku deegaankuna ay aada u ilaaliyeen. Insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha kale la socotaba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayirka ah magaalada Gabiley ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha gobolkaasi Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, hadalladaas ay xildhibaanadu ku durayeen barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana uu maayarku nasiib darro ku tilmaamay in maanta xildhibaanadii shacabku soo doorteen ay ku hadlayaan hadallo dhaawac ku ah jiritaanka iyo maqaamka xildhibaannimo, taasina aanay ahayn mas-uuliyaddii loo doortay xildhibaanada inay ku hadlaan hadallo gafku ah mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xildhibaanada cabashada la hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed aanay marnaba soo marinin cabashadooda goloweynaha si loo xaliyo tabashadooda. Waxaana uu maayarku ugu baaqay xildhibaanada inay kusoo noqdaan miiska wadahadalada, islamarkaasina ay bulshada ka daayaan carqaladaha ay la wareegayaan ee ayna waxba ka jirin.
Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay ka soo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Tii baa keentay runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayey waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shakhsiya oo aan meesha qaban ahayd ay barasaabka kula hadleen. Waa arrin aanu aada iyo aada uga xunnahay. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badhasaabka xaal baanu ka siinanaa, laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha. Cid alla cidaanu uga habrananaa runtii ma jirto, oo waxa weeye mas-uuliyaddeedii baanu gudanayna. Halkan waxaanu u nimi eenu ugu shaqaynaynaa waa hadaf iyo himilo, hunguri iyo hadal maaha. Hadaf iyo himilo aanu leenahay baanu qarankan iyo ummaddiisa ugu shaqaynaynaa, oo aanu cashuurta ummadda u ilaalinayna, oo aanu waxqabadkaa u samaynanaa, oo aanu dadaalkaa u wadnaa. Hadal iyo hunguri nagama aha. Hadday qaadanayso inaanu kursigan laaluush ku joogno oo aanu xilka laaluush ku ilaashanno, runtii waxa weeye aroortaanu diyaaruna inaan ka tagno. Waxaa xaq laynoogu leeyahy, colaad baa dalkeenii ka jirta, af iyo adinba inaynu kaga qayb qaadanay ahayd. Haddaynaan kaga qayb qaadanay, inaynu dhowrno, aynu dhegxumada ka ilaalino ummaddaa loo baahanyay. Waxaa loo baahanyay ummaddaynu matalayno inaynu waxaa aad ka sheekaynaysaa aad ka dhowrtaan, oo caruurta iyo dhalinyarta iyo dadweynahaba naxdinta aynu ka dayno, oo waxaa ka hadlaysaana miisaska la timaadaan ood miidiyaha ka daysaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, xilkasnimaan ahaynoo hadduu uunku ku xaq dhowro, xaqiiqada jirtiyo waayahan ku xilqarinay.
Waayalaxaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Maayirka ah magaalada Boorama ayaa kormeer ku soo maray jidad laamiya oo ku yaala magaaladaasi Boorama, kuwaasi oo ay dhismahooda gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii u dambeysay waday banayn iyo dhisida wadooyin casriyaad, kuwaasi oo kor u qaadaya bilicda degmadani Boorama, ayaa waxa uu maanta gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi soo kormeeray wadada dhismaheedu ka socdo xaafadda Sheekh Cali Jawhar, taasoo ay dhismaheeda wada dowladda hoose ee degmada Boorama. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay wadadaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey xalka ay marayso iyo muddada ay qaadan doonto injineerka dowladda hoose ee degmadani Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxay isku xidhaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada inteeda kale. Waddadani waxay ku dhacay maxaa deterioration wax la yidhaahdo, googo fara badan. Waxay caqabad ku noqotay inay degmada Sheekh Cali Jawhar ay ka xidhnaato magaalada qaybteeda kale. Marka falilahi alxamdu, guddoomiyaha iyo maxaadaanay counsilka dowladda hoose waxaa noo suuro galay inaan maxaadaanay maanta dhigno labadii laayarba. Waddadan cabirkeedu waa 500 mitir. Waxaan dhigi doonaa Laba layer, layerka hore waxaan dhigaynaa 1.7 liter per square meter, layerka dambena 2 liter per square meter. Waa waddo tayadeedu aad u sarreyso. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo waarta.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee baahida weyn u qabtay dhisidda wadadani in ay ilaashadaan, islamarkaasina laga wada qayb qaato horumarka degmadani Boorama.
Magaalada inteeda kale iyo waddadani way kala goonaayeen runtii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah sida halkaa idinka muuqata waannu soo afjarnay, waana dhammaystirnay. Maanta jaygii baa la dhigayaa. Waa waddadii labaad ee wiigan gudihiisa aan dhammaystirno. Waxa noogu xigi doona baahiyaadka bulshada markaan ka turjumayno waa godkii qashinka oo magaalada gudaheegii noqday wey. Waad ogtihiin qashinku dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu weegga noo bilaabma hadduu Ilaahay idhaahdo. Jidkanna haddii aad ka caban jirteen awal xaafadda reer Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan bulshada reer Boorama, waan idiin dhammaystirnay. Baahidii aad ka cabanayseenna waannu ka jawaabnay, waana waajibna saaran. Idinkana waxaa laydin farayaa inaad ilaashataan oo laga ilaaliyo biyaha wasakhda leh ee lagu soo dareerinayo, in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa wadda halbowlaha runtii, biyahani dhibaata u keenaan, dadkeennu ma qiimeeyaan biyahaas dhibaataday leeyihiin, laakiin waxaan uga digaynaa inay dadkaasi dhibaateeyaan. Cidda biyo ku shubta ee la ganaaxo hadhow yaana soo caban. Waddada dhaqaalaa galay, dhaqaalahaasuna wax fudud maaha runtii, dhaqaalo badan baa naga galay runtii. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo waddada afraad ee iminka u gudbaynaa inay noqoto ta isku xidhaysa Bacadlihii hore iyo xaafadda Faaraxyo, ta isku xidhaysa inay noqoto oo 2 kilomitir iyo badh ah oo meesha ugu muhiimsana aad iyo aadna.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyeen cuqaasha gobolkaasi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Jubba oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan ay diriirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo beelaha walaalaha ah ugu baaqay in ay nabadda qaataan islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadda iyo walaalaynta ummadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu uga jeedinaynaa baaq nabadgelyo labada beelood ee walaalaha ah ee Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay labadaa beelood dhagxumida reer Somaliland iyo magaxxumida inay ka ilaaliyaan oo aanay mar dambe waxaa foosha xun ee magacayna dilaya inaanay dib ugu noqon oo ay ka wayaantoobaan. Baaq labaad waxaan u jeedinayaa dad tiifiyada ayaamahan dambe ka caadaystay inay madaxda qaranka aflagaadeeyaan oo waxaanay geyin yidhaahdaan. Madaxda qaranka iyagaa ugu nabadgelyo jecel. Ninka kursiga fadhiya waa aabbo, aabbana ma jeclay in carruurtiisu ay wax noqoto. Waxaa idin leeyahay afxumida ka daaya madaxda qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha oo in badan aan arkayey inay ka fadeexadinayaan TV-ga, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka amniga, si wacan buu u shaqeeyaa, dadyagu ugu jecel nabadgelyadana waa ka mid yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha iyaga haddii xugmaya inta badan arrintu ay jiitamaysay, ay dhex maraysay, inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaanaan ugu baaqaynaa nabad 100%, gabal dhaciya waa beryaba. Marka xigta, madaxdu aad dooratay ee weliyul amriga ah aflagaadada, maxaan ku rahay, la aflagaadaynayo Ilaahay xaggiisana kuma wacna, aadamaha xaggiisana kuma wacna, madaxda xaggeedana ma haddee xogba wax ku habboon maaha. Si sharaftooda in meel lagaga dhacaana ma wanaagsana. Waxaan leenahay hala joojiya taana.
Somaliland haddaynu nahay, barwaaqaynu ku jiraa, nimcaynu ku jiraa, nabadgelyaynu ku jiraa, badhaadhaynu ku jiraa. Waxaasoo dhan waxaynu ku helay nabadgelyada ayaynu ku helnay.
Haddaynu nabadgelyo la xumaatana ama af Soomaaligu inaga xumaadana, waar waxaan dee heli mayno. Waxaan leeyahay, war nimcadeenna ayaynaan iska daadinin.
Beelaha horta waxaanu ugu baaqaynaa inay u tudhaan hooyooyinka umul arooraya, inay u tudhaan caruuraha yaryar ee soo koraya, inay u tudhaan waayeelka jilicsanee saaca ooyaya. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka inay Ilaahay ka baqaan.
Nabad ina noqotaan oo nabad ku wada noolaataan ayaanu anagu doorbidaynaa xagga colaad kaga wada noolaan lahaydin muddo dheer. Dhulkuna guuri maayo, idinkuna kala guuri maysaan. Marka waxaanu doorbidaynaa inaad nabad ku wada noolaataan xagga colaad ku wada noolaan lahaydeen waqti dheer.
Waxaanu qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku wajahan beelaha walaalaha isku dilaya Ceelaf Weyne deegaankiisa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, colaadda hala joojiyo. Colaadi nabmeg hadshaaye ninku ma dhasho. Rag badan baa dhintay, wax alla ku dhinteen maanta qof ka jawaabi karaya ma jiro.
Baaq nabadgelyo badan waa la diray. Waxaad moodaa inaan baaq nabadgelyo uu farabatay. War xishood aan leeyahay, anuu xishood ku daraba ayaan oran lahaa, sababto tahay qofku waxyaabo badan haddii lagala hadlo, lagala hadlo, lagala hadlo, hadalka macaanka ka idlaado weeye. Intaasoo sannadood oo Somaliland ay maanta dib ay horumar socotay ayaa labada beelood baaq nabadgelyo loo diraya. Imika websiteyada iyo YouTubeyada dad eegto, baaq nabadgelyun baa ku jira, wax kale kuma jiro oo aan dadka hayn. Waxaan leeyahay arrintaa wax ka bedela.
Dadka isdilaya walaalaha iyadana waxaan u diraynaa baaq nabadgelyo, annagoo weliba aada uga tiiraanyaysan waxyeelada iyo dhibaatada waagii baryaba ay isu geysanayaan.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyn.
Dugsiga barashada culunta caafimaadka ee Hargeysa ayaa ka waramay adeegyo ay ka fulin doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxadka culumta caafimaadka Hargeysa oo dhismihiisu ku taariikhaysan yahay sanadkii 1930-meeyadii, kaasi uu qofkii ugu horreeyey uu ka soo baxay 1964-kii, ayaa tan iyo wakhtigii la aasaasay waxaa ka soo baxay howlwadeenno caafimaad oo door shariif ah ka soo qaatay adeega caafimaadka bulshada Somaliland, kuwaasi oo qaarkooda ay kasii shaqeeyaan cusbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha dalka ku sugan. Maxadkan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland hoostaga ayaa bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka waxaa lagu wadaa in ay ka qalinjabiyaan kalkaaliyaal caafimaad oo tiradooda guud ay dhan tahay saddex galaas, sida ay noo xaqiijisay haweeneyda agaasimaha ka ah maxadkaasi, Niciimo Mursal.
Noo graduate garaynaya arday badan, saddex kalaasoo, afar kalaasoo, mid laboratory yahay, midna umulisooyin yahay, midna nursing yahay, laba nursing yihiin ayaa noo graduate garaynaya. Ardaydani waa ardaydii markaan bilaabay sanad ka hor uman umalaynayn kasoo horreeyey bilaabay. Waa arday aada u qiimo badan, aqoon leh, in communityga waxu tari karaa, in leader ah, inan waliba campaignka waxay ka bilowday aqalkoodii iyo aqalkii ku xigay iyo neighborkii. Iminkana waa time for them maadaama ay graduate garaynayaan. Anigii ardaydaydu iyo tiimka macalimiinta waxaan isaysanaa gacmaha. Goalka iyaguna waxa weeyaan iyo muhiimadda aanu leenahay ama mabda ayagu waxa weeyaan qof caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta iyo ka hortagga cudurrada. Hadduu qofku intaa fahmo, uu yaraan ku fahmo, wuxuu save garaynayaa familigiisa, communitygiisa iyo wuxuu maxaa la dhahday uu save garaynayaa, uu badbaadinayaa iyo waddankiisa.
Ardayda sanadkan dhammaysanaysa culumta caafimaadka maxadka Hargeysa ayaa run ahaantii marka aad eegto moraalkooda amase dareenkooda waxaa ka muuqda xiise weyn oo ay qabaan in ay bulshada ku soo celiyaan xirfadii la baray iyo dadaalkii waalidkood uu geliyey, iyagoo aada ugu hanqaltaagaya munaasabadda ay ku qalinjabin doonaan ee maxadkan bisha Oktoobar sanadkan 2019-ka, sida ay noo sheegeen Hibo Kayse Maxamed, Muune Faarax Miigane, Yuusuf Aadan Cismaan iyo Maxamed Cismaan Jaamac oo dhammaantood ah ardayda sanadkii ugu dambeeyey ku jira waxbarashada caafimaadka.
Insha Allah waxaanu qalinjibin doonaa 2019-ka bisha 10aad. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maamulkayaga iyo macallimiinteeda na siiye waktiga ee cilmigana baray, haddana aan doonayno inaanu cilmigii ku celinno bulshadeeda. Aad iyo aad buu umahadsanyay dhammaantoodba.
Waxaan nahay dad eenida raba in wixii la baray eenida ay bulshada ku celiyaan, as a volunteer baynaan ugu celino. Goalkaygu waxa weeyaan at the time aanu graduate garayno in aanu kow wixiina la baray aan community ku celino, annagoo aan ku base garaynin first getting money, laakiin goalkaygu waxa weeyaan inaanu helno community healthier. Inta aanad xanuunsanaysana in aanu runtii Kala dadaalno inay secondary iyo tertiary ay naga galaan. Inta caafimaadka qabtana dadaalkayga waxa weeyaan inaan prevention sameyno.
Dhamayn doonaa insha Allah oo OSCE aan u fadhiisan doonaa bisha 10aad 2019-ka insha Allah. Hadafkaygu amba hadafka guud aanu leenahay waxaa weeyaan inaan helno bulsho caafimaad qabta, dad caafimaad qaba, inaan dadkayga ku celino wixii aan baranay, annagoo marka horeba soo galnay oo training fara badan soo qaadanay oo clinicalkii amba dhakhtarkii soo maray, oo dhakhtarkii 2 sano iyo dheeraad joogay, oo 2 sano iyo 4 bilood, 4 biloodan ardayda sii soo baranay iyo 2 sano oo buura aan kusoo qaadanay dhakhtarka, annagoo markaasi dee waxyaabo badan aragnay. Marka maadaama community amba bulshadii aan u tegino, waxaan doonayaa meelahay khuseysay inaan bal bulshadiina wacyigelin bay u baahan tahay.
Annagu waxaanu sidnaa mas'uuliyad qof bili-aadana in muxuu ahaa aanu badbaadadiisa iyo Ilaahayba wax badbaadiye aanu hawshiisa aanu galno. Marka waa mas'uuliyad aad soo dalbatay oo aanad adduun ku doonayn, laakiin aad ku doonaysa inaad qof bili-aadan aad badbaadiso. Marka aniga ujeedadayda iyo markii aan imanayay iskuulka wuxuu ahaa inaan bal horta bulshadaydan ii baahan ee baahida qabta, anigoo wax badan arkayay, in aan aniguna aan dhinacayga qaban karo, aan wax ku darsan karo. Waana waxa iga go-an xataa mustaqbalka. Waxa la iga rabo ee aan ogahayn waa wax ii cad oo aan aqaano ee aan bulshadaydu ay iga doonayso. Runtii bulshadu waxa iga rabtaa waxa weeyaan in aan isku dayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Fulaxantii ma mooga." Markaan leeyahay fulaxantii ma mooga, waxaa jira wax badan oo suuqa ugu jiro qolyaha nursingka weliba oo anigu aan ka tirsanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan bulshadana ogeysiinaya intaasi aanay waxa wacyiga dhabta ee meesha yaalla aanay ahayn, muxuu hayay, ee aanu nahay dad shaqadii loo tababaray iyo hawshii loo soo tababaray sideeda u qabta.
Geesta kale, ardaydani waxay Xuseen in samafal caafimaad iyo gargaar ay ka soo fuliyeen gobollada iyo degmooyinka qaarkood si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka fayow cudurka. Howlaha machadkan caafimaadka u yaalla isla bishan gudaheeda ayaa waxaa ka mid ah arrimaha shilalka baabuurta oo ku soo badanaya Somaliland, sida ay noo sheegeen ardayda iyo agaasimaha machadkaasi Nicimo Mursal.
Su-aalo fara badan bay hayaan ardayda oo su-aalahaas aanu leenahay: maxaa keenaya wadooyinkiiyo ma isleegyihiin, maxaa la yidhahday, baabuuradu ma isleegyihiin, intee lagu qaataa laysanka, waxyaabo fara badan. Marka annaga oo raadinayna su-aalaha ardayda maantayda ku wareegaya, maadaama ay caafimaadkii iyo safetygii iyo environmentkiiba isku xiran yihiin, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud iyo Cabdilaahi, isaguna agaasimaha guud ee idin qeybta statistica ah. Wayna qaabilayaan Khamiista siday ardayda iyo isku afkaar weydaarsanayaan iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jididka. Taanu nagu bishaareynayna. Waxaa kaloona u baxaynaa oo halkaa madaxtooyada salaanta laga qaato aanu ku bixinaynaa insha Allah, oonu dadweynaha wixii raba aan rabnaa inay kasoo qeyb galaan waxa la yidhaha health screening, qofka oo caafimaadkiisa la eegayo, cabirka laga qaadayo, subaga laga qaadayo, lana siinayo warqada ku saabsan sidii uu qofku caafimaadkiisa u ilaalin lahaa.
Suuqyada magaalada Hargeysa ayaa marba marka ka dambeysa waxaa ku soo badanaya isticmaalka kalluunka, kaasi oo ka mid ah khayraadka dhinaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waxaa kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalka iyo cunista kalluunka ah, kaas oo faa'iidooyin badan u leh bini aadamka, iyadoo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa aad ku arkayso kalluun aada u fara badan oo laga soo saaray badda Somaliland. Suuqyada kala iibsiga kalluunka ayaa kusoo badanaya magaalada. Home Food Bulaxaar Fishing Company waxay ka mid tahay shirkadaha iyagu magaalada Hargeysa keena kalluunka, islamarkaana ka keena xeebta degmada Bulaxaar. Maxamed Cabdi Odowa oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadan ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay habsami socodka kalluunka iyo isticmaalka bulshada magaalada Hargeysa.
Waxaan mas-uul ka ahay kambanigan Home Food oo dhowaan aanu ka bilownay degmada Bulaxaar. Aniga inaanu saaxiibno Mustafa Cumar Cabdilaahi ayaa kambanigaa dhowaan bilownay wakhti gaaban. Iminkana waxaanu maraynaa heer magaranaysaa magaaladaanu ka furo dhowr ilaa lix meheradood. Isha Boorama ilaa 150 hadda joogno ayaanu ka furay. Kalluunku si wanaagsan buu u socdaa. Hadda waxaanu ka keennaa Bulaxaar. Kalluunkuna ma kala go'o, si joogtaa u yimaadaa maalin walba ama wiigi ilaa saddex jeer baan ay yimaadaa. 2000 oo kiilo baanu wiigan ugu dambeeye keennay. Marka si fiican bay shaqadu u socotaa.
Qaar ka mid ah howlwadanada kalluunka ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan dadka iyagu doonaya in ay isticmaalaan kalluunkaasi.
Kugu diyaaryihiin shaqaale jajaban, kalluun jaban oo tayo leh oo quality, qiimaha magaalada Qiimo ka hooseeyana lagu iibinayo dadweynaha Somaliland, dadka siiba dadka danyartaa. Halkan Home Food waxay u danaynaysaa dadka danyartaa, qiimo jabanna way ka siinaysaa.
Waxaan ku dadaalnaa kalluunka habda kii ugu tayada wanaagsan aanu soo saarno, isagoo kala nooca sida tabadiinka, saynuubta, taraaqada, deerega. Markaa kalluunka tayada leh ayaanu soo saaraa.
Home delivery baan ahoo guryaha iyo hodheelada ciddii soo dalbata kalluunka Ayaa loo gaariga talaagada.
ayaa lagu geeyaa.
Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka daran celiyey islamarkaana soo dhoweeyey inay isticmaalaan, islamarkaana ka warramay faa'iidada uu kalluunku leeyahay.
Si fiicanna dadka way uga iibinayaan. Nimanka meesha joogaa waxay kaga iibiyaan qiimo macquul oo aad iyo aad u qiimo badan. Anu imika waxaan iibsaday xabad weyn oo la yidhaha toone, toonaan xabad weyn oo la yidhaha toonaan iibsaday, iminka gaari baan ku ritay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Deegaanka Ulasan oo ka tirsan gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay deegaamada ilaa iyo hadda aanay tif ku odhanin raxmaadka Eebe, islamarkaasina laga kala hayaamay. Waxaana deegaankaasi isugu soo hadhay dad u badan maata iyo caruur. Waxaana muddooyinka u dambeeyey deegaankaasi laga soo sheegayay qayladhaan dhinaca biyaha ah. Haddaba isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Cileeye, ayaa maanta waxa uu deegaankaasi gaadhsiiyey booyad biya, taasoo ugu talagalay inay cabbaan dadka deegaankaasi ku dhaqan ee biyolaanta ba'ani ay soo food saartay. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Cileeye, iyo Arsaani Siciid Ducaale oo ka tirsan shaqaalaha hay-addaasi ee gobolka Saraar.
Deegaanka Ulasaneed ee maxay ahayd tooy ay abaartu ku habsatay, sidii ay abaartu u hayso ee ay biyola'aanta baahsani hayso ee ay laga guuray dadkaas oo ay ku hadhay maatadaasi ku hadhay. Markaan ogaanay annagoo ku jirno howlahayaga shaqo ee tirakoobtii iyo hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka aan ku jirnay, waxaanu garannay in aanu sii keenno deeq biyo ah oo itaalkayaga aanu jeebkayaga ka bixinay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaan inay dadka wax la soo gaadhaan.
Haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo gobolka Saraar iyo shaqaalaheedii uuna hogaaminayo isduwaha dibadejinta Deeq Salaaman Axmed Cileeye, waxaanu halkan u nimi tirakoob barakacayo aan inaan tirakoobno iyo xaaladooda aan eegno. Isuduwaha Deeq ayaa deeqdan biyaha u keenay, waana isuduwaha isuduwayaasha ugu firfircoon ee gobolka Saraar. Waxaan leenahay, isuduwa, dadaalka aada ugu jirto shacabkaaga gobolka Saraar barakacayaasha halkaa hore loo sii wado.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Ulasan ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee maanta uu soo gaadhsiiyey isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Saraar, waxayna hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda Somalilandba ka codsadeen in deegaankan lala soo gaadho gurmad bini'aadantinimo oo ku saabsan dhinacyada biyaha iyo cuntada.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Mahadda ku labaysana waxaan u celinaynaa isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee magaciisa la yidhahdo Deeq oo maanta noo keenay dhiig joojin. Waa dhiig joojin. Biyaha macaan iyo biyaha qaraadhiba way naga goonaayeen, biyahada meesha lama cabo. Marka horeyna waxoogaa baa noogu yimi oo nooloo keenkeenay. Haddaan waxaana lala soo gaadhgaadhinna dadkaba looguma imaadeen meesha. Marka waxaan codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu isagu doono isagaa ku talagale dadka waxhaysta ee Ilaahay wax u dhiibay, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah, dowladda Somaliland kirida ka soo leexdaan, ha noo yimaadaan, hana arkaan noocay u yihiinba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanaanu baryaynaa. Waxaanaanu maanta ka mahad celinaynaa booyadda naloo keenay ee hay-adda barakacyaasha Deeq Salamaan uu noo keenay ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waa ka mahad celinaa, Ilahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku daraynaa intaa dee waxaanu nahay dadkaa jooga meesha abaarta ah ee laga guuray ee caruur yaryar iyo haddii waradada waayeel iyo qof qof la jooga ayaa jooga. Waanu biyola'nahay, baraagi waa naga maray, biyola'aantaasaan haysa. Dee waxaanu ka codsanaynaa dadka hay-adaha madaxa bannaan iyo haddii alaba kuu rooyahay ummadaba iyo dowladda reer Somaliland ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo dadaalo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka idin warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Afar haweena oo ku jira Koongareeska dalka Maraykanka kana soo baxay xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ayaa si adag uga falceliyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo si gaar ah ugu bartilmaameedsaday afartaasi dumara, waxaanay ku baaqeen in maamuuska xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Trump.
Afartan haween oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga waxay si wada jira ugu dhawaaqeen inaanay afka ka xidhan doonin dhaleecaynta uu u soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, lana beegsan doonaan in xilka xayuubin lagu soo ogo. Afartan haween waxaa lagu kala magacaabaa Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley iyo Alexandria Ocasio. Waxaanay warbaahinta dalkaasi ay u sheegeen in madaxweyne Trump uu si toos ah dhaleecayn cunsuriyadee ku dheehan tahay ugu soo jeediyey, kuna dhawaaqay inay dib ugu noqdaan dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Trump waxa uu sheegay in afartan haweenahi dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen ay ka jirto xaalado maamul xumo iyo weliba nabadgelyo darro baahsan. Geesta kale, hay-adaha wadooda xuquuqda aadamaha ayaa soo saaray warbixin cusub oo ay kaga biyadiideen go'aamada cusub ee uu soo saaray maamulka Guriga Cad ee Maraykanka, kuwaas oo ku wajahan dadka magangelyada ka doonaya dalka Maraykanka oo lagu xidhay qodobo aan suurtagal ahayn.
Xukuumadda dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay dalkeeda soo gaadheen gantaalada S-400, kuwaasi oo ay kasoo iibsadeen dalka Ruushka, islamarkaana iminka lagu guda jiro sidii loo rakibi lahaa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay kumanaan qof oo isugu soo baxay caasimada dalkaasi ee Ankara ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in rakibaada gantaalaha loo yaqaano S-400 ay dhammaanayso bisha Abril 2020-ka. Master Erdogan waxa uu sheegay in qaybo ka mid a gantaalaha S-400 ay soo gaadheen dalka Turkiga, ayna dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalay, iyagoo difaac ka noqon doona, ayuu yidhi, cid kasta oo isku dayda in weeraro kala duwan ay kusoo qaadaan dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii uu fashilmay afgembigii lala damacsanaa xukuumaddiisa in lagu rido ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu xaq u leeyahay cidda uu hub ka iibsanayo ama uu la sameynayo xidhiidho ganacsi, isagoo hadalkiisa ula jeeday Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka joojin doono iibka diyaaradaha dagaalka ee F-34.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wadamada Midowda Yurub ugu baaqay inaanay ka baydhin cunaqabateynkii dalka Maraykanku ku soo rogay wadanka Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka codsaday dowladaha Midowda Yurub inaanay u jixin jixin xukuumadda Iiraan cunaqabataynta adag ee uu kusoo rogay Maraykanku. Waxa uu ka dalbaday dowladaha Midowda Yurub inay cunaqabataynta Maraykanka oo kale ay kusoo rogaan waddanka Iiraan. Netanyahu waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Iiraan ee wakhtigani ay ka khatarsan tahay, sida uu hadalka u yidhi, xisbigii Naadsiga ee mas-uulka ka ahaa xasuuqii qowmiyadda Yuhuudda dagaalweynihii labaad ee dunida. Hadalkan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kusoo beegmay shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ku lahaayeen magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyagoo ka arrinsanaya sidii heshiiska dhinaca nukliyeerka ee lala galay dowladda Iiraan uu usii jiri lahaa, inkastoo heshiiskaasi aanu caga adag ku taagnayn tan iyo intii uu Maraykanku ka baxay.
Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay inay hawadeeda u ogolaatay diyaaradaha rakaabka qaada ee dalka Hindiya, iyadoo sheegtay inay ku nasan karaan madaarada dalkaasi Bakistan.
Dowladda Bakistan ayaa si rasmiya diyaaradaha rakaabka qaada ee dalka Hindiya ugu ogolaatay in hawadeeda ay maraan, islamarkaana ay ku hakan karaan madaarka caalamiga ah ee Bakistan, iyadoo arrintaasi ay dhaqan gelaysa maanta. Xukuumadda Bakistan ayaa xayiraad saartay diyaaradaha madaniga ah ee Hindiya, kuwaasi oo hawadeeda mari jiray bishii Februari ee sanadkan, markii ay ciidamada cirka ee labadaasi dal ay isku dhaceen, iyadoo dalka Hindiya laga soo riday diyaarad dagaal oo duuliyaheediina la qabtay. Xiisada ka dhexaysa labada dal ayaa qabowday kadib markii xukuumadda Bakistan ay soo daysay duuliyahaasi isaga oo badqaba, iyadoo xukuumadda Bakistanna ay dhankeeda ay ballan qaaday in aan wax argagixisa ay kaga iman doonin Hindiya dhinaca Bakistan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland. Aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatayna waxaan idinkaga tegaynaa inta lagu kulmi doono warka lamida. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.